Madasha saddexaad ee siyaasadda dhaqaalaha qaranka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, sida warbixintan uu ku eegayay waryaheena Cabdiraxmaan Waaberi.
Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya, ayaa maanta daafuray madasha saddexaad ee siyaasadda dhaqaalaha qaranka. Madashani waxaa soo agaasimay Golaha Dhaqaalaha Qaranka oo dowladda kala taliya arrimaha dhaqaalaha dalka, waxaana ka qaybgalay munaasabadani lagu daafurayay madasha saddexaad ee dhaqaalaha qaranka wasiiro, xubno ka socday wadamada caalamka. Ugu horeyn, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar oo munaasabadani daafurka ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in madashani saddexaad ee Golaha Dhaqaalaha Qaranka ay ka qayb qaadanayso kobaca dhaqaalaha dalka.
Deganaanshaha markaa siyaasadeed ee loo baahan yahay in lagu shaqeeyo ayaa deganaanshaha dhaqaale ee uu dalkeenu u baahan yahay in salka loo dhigaa waxtar weyn u yeelanaysa, meelna inagu hogaamin doonta. Arrinta kale muhiimkii waxa weeye ee Soomaalidana had iyo jeer lala xidhiidhiyaa musuq maasuqa iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Si fikirka laynaga qabo la yidhaa had iyo jeer Soomaaliya halkaasi kaga jirtaa aynu wax uga qabanno, waxay dowladdu ku dadaashay in waxyaabaha suurtogelinaya in la adkeeyo inaanu musuq maasuq dhicin laga shaqeeyo, sida sharcigii la dagaalanka musuq maasuqa oo madaxweynuhu saxeexay, istiraatiijiyadda iyo qorshihii hadda dhammaystiran oo wasiirka cadaaladdu ka hadli doono, iyo guddigii oo aanu samayn doonno haddii la yidhaha komishankii qaran, iyo waxyaabihii xisaabaadka iyo maaliyadda maamulkeeda dhiirigelinaya sida BFM iyo hanti dhowrka sharcigiisii iyo shuruucdii kale sida revenue-ga ama dakhliga oo golaha wasiirada maray. Arrintaas Soomaaliya mar walba lagu xidhiidhiya halka ugu hooseysa ku jirta waxay u baahan tahay in la yidhaha maxay ku dhacday, oo aqoon-yahankii haddaad tihiin khubaradii la falanqeeyo oo laga hadlo. Waxaynu qaadanay nidaam federaali ah, waanuna ku soo moodnay ilaa 2012-kii. Maamul goboleedyadu waa inoo dhismeen, dowladdii federaalkuna waa jirtaa. Wada shaqaynta nidaamka federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo fiscal federalismka, dakhliga iyo ururintiisa, maaliyadda maamulkeeda, doorka dowladda federaalka iyo dowladda maamul goboleedyadu ay ku leeyihiin waa waxyaabahaan isleeyahay iyadana mar labaad golaha dhaqaalaha iyo golahan khubaradiina isku soo ururtay oo ka shiraysa wax badan baa dowladda ku biirin kartaan. Hab federaali ah siduu u shaqeeyaa, dowladda federaalku maxay xaq u leedahay, dowlad goboleedyadu maxay awood u leeyihiin, sidee dakhligii looga wada shaqayn karaa, sideenu uga fikiri karnaa sanadada soo socda miisaaniyadda dowladda dhexe ee baarlamaankeennu uu ansixin doonaa, golaha wasiiraduna soo diyaarin doonaan oo ansixin doonaan, inuu noqdo mid Soomaaliya oo dhan wada matala oo miisaaniyaddaasi ku fadhido dalka oo dhan mid loo sameeyo hal miisaaniyad ah. Taasina waxay ku imanaysaa in dastuurkii lagaga hadlo oo dib habeyntii loo saamnaa iyo shuruucdii federaalka ee maaliyadda ka hadlayay la yidhaa dakhliga dowladda dhexaa leh ilahaasaanay ka soo baxaysaa, dakhliyadaa kalena dowlad goboleedyada leh meelahaasaanay ka soo baxayaan, halkaasaana lagu kharash garaynaya. Wadamo federaalka ka shaqeeya waa ka timaadeen ama ka soo shaqayseenba ama golahanba ku sugan yihiin, ha noqdaan wadamada reer galbeedka ama Afrika ama dunida kale ee aynu saaxiibada nahay, siday u shaqeeyaan wax badan baa laga baran karaa. Nidaam federaal oo maaliyadii iyo dastuurkiisu siday isula jaan qaadaan, dakhligiisa iyo maaliyadda shuruucdeeda loo baahan yahay sidee loona wadaagi karaa khayraadka, loo wadaagi karaa awoodda. Dal dib u soo kabanayaynu nahay. Waxaanan isleeyahay 20kii sannadood runtii u dambeeyey wax badan baa inoo qabsoomay, sanadba sanadka ka dambeeya waxbaa inoo sii kordhaya. Maanta waxaynu ka hadlaynaa sidee baynu dhaqaale stable u samaynaa, joogtana u noqda. Labadii kulanee hore sidii aynu u fadhinay iyo maanta markii U shape-kan aynu u fadhinaan waxaan idhi waa horumarka ya horumarka la gaadhay Hargeysaad ka garataa bay hees ahaan jirtay. Waa horumarka mar walba xataa golaha dhaqaalaha qaranku uu soo kordhiyey in maanta U shape laysu eegayo, panelkii sidan u fadhiyo oo aan meel la isbarbar fadhiya ama dabar fadhiya ayna ahayn. Waan u hambalyaynayaa guddoomiye Cali Ciise iyo guddida dhaqaalaha dhammaan. Waxaanan rabaa intaanan gebagabaynin inaan u hambalyeeyo Cabdalla Xamdook, ra-iisul wasaaraha dalka aynu walaalanahay ee Suudaan, ahna guddoomiyaha IGAD oo guddida golaha dhaqaalaha qaranka xubin ka ahaa muhiim ah.
Marka malaha ciddii damac siyaasadeed leh Golaha Dhaqaalaha Qaranka ayaan loo daymo la'aan. Waa mahadsantihiin. Shirku si rasmi ah ayuu inoogu furan yahay. Guul baan idiin rajaynayaa. Waa ku kalsoonahay xikmadda iyo aqoonta kala duwan ee dakaatiirta iyo khubarada iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed iyo ajnabigaba ah ee maanta golahan kusoo ururtay isugu timid in xuluul midho dhal ah oo waxtar u leh qaranka Soomaaliyeed markaa maskaxda tuujisaan ayay nooga soo bixi doonaan. Shirku si rasmi ah buu inoogu furan yahay.
Golaha Dhaqaalaha Qaranka oo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu wareegto ku magacaabay Julaay 12-keedii 2018-ka ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre waxa uu daahfuray Agoosto 11-kii 2018-kii, waxaana xilligaa kadib ay si rasmi ah u gudogaleen howlaha ugu aadan horumarinta dhaqaalaha dalka. Cabdiraxmaan Waabiri, Somnews, Muqdisho.